Shirkan wacyigelinta oo ku saabsanaa hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Boosaaso waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiirka wasaaradda howlaha guud, duqa degmada Boosaaso, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo marti kale oo lagu casumay. Inta uu socday shirkan wacyigelinta ayaa waxaa looga hadlay doorasho qof iyo coda oo ka dhacaysa deegaanada Puntland iyo qaabka bulshada ay uga qayb qaadan karaan. Mas-uuliyiintii ka hadlay shirka ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland iyo doorashada qof iyo codka. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo daahfuray shirkan ayaa faahfaahiyey ujeedka shirkan.
Ujeeddada marka kale shirkan waxa weeye in meesha loo guurayo iyo geedi socodka loo socdo dimuqraadiyiinta ah oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqay muddo sanad gudaheeda in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo one man one vote ah, in dadka bulshada qeybaheeda kala duwan laga wacyigelin la gaarsiiyo ahmiyadda ay leedahay dimuqraadiyiintu, ujeeddada iyo waxyaalaha laga faa'iidayo oo laga dhaxlayo. Shacabku dowrka intee leeg bay ku qaadanayaan ka qaadanayaan dimuqraadiyiinta, qof walba ahmiyadda u leedahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba ayaa waxa uu sheegay in doorasho qof iyo coda ayna ka qaybgalayaan xisbiyo ay ka dhacayso Puntland.
Waxyaalaha ugu horreeya oo la qabanaya haddii doorasho dhacayso oo muhiim u ah dowladda Puntland waa golayaashii deegaanka oo ay ku tartamahayaan ururo, kadibna ay noqon doonaan saddex, ay ka soo hari doonaan saddex xisbi oo dalka uu yeelanahayo. Saddexdaas xisbi ayaa ku loolamayo xukunka insha Allah markii la gaaro xilliga wakhtiga ku astaysan. Dabcan ururadii hadda diiwaangelintii iyo nidaamkii iyo broseskii ayaa hadda lagu jiraa. Waxaa wakiil ka ah dowladda Tebeg oo iyadoo laftigeeda wacyigelin ku samaysay, deegaano badanna ay martay, arrimaha iyo broseska iyo nidaamka iyo habka loo marahayana dadka lagu wacyigeliyey. Waxaa kaloo fursad weyn ah in ururadii loogu talagalay inay ay qayb ka noqdaan broseskaas ay already bilaabeen mar hore ee isdiiwaangelintii, haddana ay socoto. Dabcan diyaarintii dadkii ururada ka mid noqon lahaa, dhammaan hanaankaas oo dhan waa waxyaalaha hadda broseska uu socdo, la rabana dadka in laga wacyigeliyo, halka la marahayana in loo sheego, lala socodsiiyo.
Nabadoon Siciid Raadiyo oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu bulshada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ee la rajeynayo inay deegaanada Puntland ka qabsoonto.
Waxa weeye marka sidaa mar xaaladdu hadday tahay, barnaamijkaa waa inaan soo dhoweyno, waa inaan ka shaqayno, waa inaan fulinno si ay shiddadu inoo ka yaraato. Shidduu ina ku noqday, hawl buu ina ku noqday, culays buu ina ku noqday, ummaddu waa isku nabcaysatay. Qof waliba isagoo xor iyo xalaala mas-uuliyaddiisana meeshuu rabo geynaayo. Xisbiyadu waxay noqon doonaan mid muxaafid ah iyo mid mucaarad ah, ninkuu rabo qofku isagoo raaci doona. Waxaa laga rabaa inaan soo dhoweyno, inaan u gogol xaaro, inaan ka qayb gallo, isagoo nin waliba meeshuu geli doono markii laynoo keeno nidaamkooda iyo barnaamijkooda au xorow yahay inuu galo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa waxa uu sheegay in odayaal dhaqameed aysan soo xiri doonin xildhibaano dambe, balse uu qof walba uu ku imaan doono codka bulshada.
Nin walba intuu bulshada hoos hor yimaado wuxuu qaban lahaa sheego, ku kasbado oo uusan isku hadlayn oday nabadoona, isim, siyaasi iyo qabiil dabada ka riixa, in uusan ku maaragtay uu ku kalsoonaado inuu bulshadiisa kasbo oo cod ka kasbado. Maxaa yeelay bulshaduna waa qancaysaa, maxaa yeelay isaguna markuu xafiiska tago wuxuu noqonayaa nin isku kalsoon. Midda kale xisbiyadiiba iyaguna waxay noqonayaan ku qancaya, maxaa yeele xisbiyada kartamayaan, xisbigii aqlibiyadda hela ayaa dalka hogaaminaya.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.